Si loo helo saxaafi leh karti, aqoon uu dalka horumarkiisa qayb uga qaato ayaa maanta dib loo howlgeliyey kuliyaddii cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku dhowaad muddo 30 sana ah kadib, taasi oo iska kaashadeen dib u howlgelinteeda Wasaaradda Warfaafinta, Waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo gacan ka helaysa jaamacad ku taalla waddanka Finland. Munaasabadda dib loogu furayay dib u howlgelinta kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda, guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaalida ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow. Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo ka hadlay munaasabadda, ayaa xusay in dib u howlgelinta kuliyaddan ay qayb ka qaadanayso soo saaridda wariyaal leh tayo aqooneed.
Wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummaddu intuba waxay ku dadaalayaan in dad akhlaaq leh, Soomaaliga qani ka ah. Soomaaligu waad ogtihiin, waxa u qaybsamaa mid xaafadaha looga hadlo, Carabigaa saasa, Ingiliishkaa saasa, iyo mid waxuu muxuu ahaatay la yidhahdo standard. Hadda suxufiyiinta Soomaalida waxay u badan yihiin inay luqadii guryaha looga hadlaya inay saxaafadda uga hadlaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen Jaahweyn oo isna ahaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta oo si wada jira uga hadlay munaasabadda ayaa arrin lagu farxa ku tilmaamay dib u howlgelinta kuliyadda warbaahinta.
Marka maadaama dalkeenu maanta, sidaan sheegay, leeyahay warbaahin ballaadhan, warbaahintuna tahay macallinka bulshada, mas-uuliyad weyn ay u baahan tahay, furista kuliyaddan waa xilli munaasiba oo runtii aada iyo aada u habboon.
Howl kasta iyo howl kastoo la qabanayo maanta oo u baahan cilmi, haddaan maanta daah dib u furayno kuliyadeennii, fursaday noo tahay. Waa hambalyaynaya, waa bogaadinaya.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Khaalid Macow, ayaa sheegay in Golaha Shacabka uu horyaallay xeerka warbaahinta oo dib eegis lagu sameeyey, ka oo sare u qaadaya xirfadda wariyaasha Soomaaliyeed.
Noqon doonaa sharcigii hagi lahaa. Marka saxaafigaas asiga ah mas-uuliyadda saaran hadda maxay tahay? Waay asiga badbaado buu u baahan yahay, anshax buu u baahan yahay, asluub buu u baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa sheegay in kuliyaddan ay muhiim u tahay dalka.
Waxaan rajeynayaa kuliyadda oo guddoomiyihii maanta inala jooga oo aan rabno maaragtay halkan aynu ku daahfurayno Wasaaradda Warfaafinta. Waxaan rajeynayaa inay maaragtay kuliyaddaasi ay wax badan kusoo kordhin doonto.
Marka waxaan rajeynayaa in dhalinyartu ay ka faa'iidaysato kuliyaddaasina Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay si ay warbaahintu kor u qaado, maadaama ay warbaahintu tahay indhaha iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed mar walba.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xusay in kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda ay muhiim u tahay wariyaasha Soomaaliyeed si loo helo wariyaal leh aqoon iyo karti.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waa la socotaa istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee 5ta sano. Waxyaalaha ugu muhiimsan ayay nooga mid tahay annaga kobcinta tayada iyo xirfadda suxufiga Soomaaliyeed, bacdamaa warbaahintu ay tahay door ama ay tahay runtii hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ugu muhiimsan, islamarkaana la rabo in dowladdiina ay la xisaabtanto, bulshadii wacyigeliso, islamarkaana ay gudbiso fariimaha iyo dhaqanka iyo dalka iyo sida amniga usoo roonaanayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu furayey kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda, ayaa tilmaamay in ardayda nasiibka u yeelatay kuliyaddan ay qayb ka noqon doonaan taariikhda waxbarasho ee dalka, taasina ay horseedayso in saxafiga waxbarto uu qayb ka qaato horumarka dalka uuna meel iska dhigo wax kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo karaamada dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Ardayda fursadda u heli doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay kuliyaddan ka qayb qaataan, waxaan u sheegayaa waxaad fursad u helaysaan inaad qayb ka noqotaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, inaad qortaan taariikh cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in laga shaqeeyo saxaafadda.
Macnaheedu waxay tahay in qayb laga qaato dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, in dalka sida looga warbixinayo ay caafimaad qabto, in qof walba oo kombyuutar hor fadhiista oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ka qoraayo, waxa ugu horeeya ay ka fikiraan, ama raadiyo hor fadhiya ama TV hor fadhiya, waxa ugu horeeya dalkooda ay ka sheegayaan waa inay noqoto: waxaanay dalkaada ma u wanaagsan yihiin? Xataa hadday xun tahay, dalka ma hagaajinaysaa? Waxaani run ma tahay oo ummadda Soomaaliyeed run ma u sheegaysaa? Waxaani ma tahay wax xaqiiqa oo aad Ilaahay ugu dhowaanaysid inaad runta sheegtid? Haddii laakiin ay ahaato in qof waliba oo naga mid a uu dalkeenna wax ka sheego aan wanaagsanayn, waa inaad ogaataa inaad qayb ka tahay burburinta ummadda Soomaaliyeed.
Kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo kordhiyey jaamacadda sanadkii 1970-kii, waxaana ka soo baxay wariyaal badan oo magac ku leh Soomaaliya, qaarkoodna xilligan ay ka howlgalaan warbaahin caalami ah. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.